Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Ingiriiska. Waryahayga Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta u duulay dalkaasi Ingiriiska oo ka mid a dalalka xiriirka dhowla leh Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulamo la qaadan doona intuu ku sugan yahay dalkaasi Ingiriiska hogaanka boqortooyada ee dalkaasi. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale intuu joogo dalkaasi wuxuu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi oo uu kala hadlayo ka qayb qaadashada horumarka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa intuu ka duulin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa waxauu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii 2da sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.
Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.